Kaalintii waxbarashada adiga kobciye Kulmiye. Dowlad kaamila adiga koriye, xisbigii Kaabiye, kaalintii waxbarashada adiga kobciye Kulmiye. Kalsoonidii shaqaalaha adiga kene, oo ku dooranaye Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Kalsoonidii shaqaalaha adiga kene, oo ku dooranaye Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Wadna kaafisaye Kulmiye, wadna kaafisaye Kulmiye, wadna kaafisee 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 Kulmiye.
Saasaan shirka ku bilaabanayna.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, waxaan joognaa madal aad iyo aad u xasaasiya, u qiimo badan, taariikhiya, islamarkaana masiiriya, oo go'aamo taariikhiya oo masiiriya ay ku qaadan doono ama loo balansan yahay. Sidoo kale aayaadkeenu akrinay, walaalayaal, ee maqlayseen, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku waaninayaa innaka. Ilaahay innaka ku waaninayaa, wuxuu Ilaahay dareensiinayaa nolosha adduunyada nolol ka dambaysa inay jirto, in loo baahanya loo feejignaado. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: ittaqu Allah, dadyow Ilaahay ka baqa, waltandur nafsun maa qadamat liqad, naf walibana ha ka fiirsato waxay u diyaarsatay maalinta soo socota ee berita oo ah maalinta yowmalqiyaamaha. Beritu Ilaahay ku tilmaamay waa maalin dhow. Inteeda mid gaaraya Ilaahay ma subxaana wa tacaala, mid maalin gaaraya berri Ilaahay ma og, laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamayaa nolosha iyo aakhiro berri weeye Ilaahay leeyahay. Wuxuu noo tilmaamayaa darteeda, wuxuu leeyahay: walaa tansu anfusakum, nafiina ha ilaawina, nafiina ha ilaawina. Hadday ilaawdaan waxaa noqonaysa qaar Ilaahay ilaawo subxaana wa tacaala. Ilowshaha Ilaahay waxa weeye ma aha mid maqnaansho ah, laakiin waxaa dantaada ku dareensiin maayo. Ilaahay dantaada ku dareensiin maayo. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dareensiinayaa inay danaheena iyo qorshayaasheena ay ilaashano, ku ilaashano alla kacabsi, is-ixtiraam, isku dulqaad Ilaahay subxaana wa tilmaamaya. Ilaahay subxaana wa tacaala intaan ka soo hadlay wuxuu noo tilmaamay inay jirto, maxaan ku dhahdaayey, dadka inay isku mid aanay ahayn. Dad Ilaahay u talagalay naar oo asxaabulnaar la yidhaahdo iyo asxaabuljanna. Waa laba fariiq: fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Waa kuwa noloshooda hore xumeeya, noloshooda adduunye kuwa xumeeya, nolol xun bay aakhira leeyihiin. Kuwa wanaajiya nolol wanaagsan bay leeyihiin. Rabbana aatina fi Sharaf badan yahay. Ilaahay waa muqadas, Ilaahay waa muqadas, waa sharaf badan yahay, waa daahir. Ilaahay subxaana watacaala inay dahaaro iyo sharaf iyo taqdiis ku socdo waa loo baahan yahay. Ugu dambayn, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu soo gabagabeynayaa Ilaahay subxaana watacaala inaynu asifaadkiisa iyo magaciisa wanaagsan aan daawacno oo ku hogaansano, gaar ahaan maanta shirkan ay ku jirnaan daacad ka wada noqono. Ilaahay baanu ka baryana subxaana watacaala inuu sidii loogu bilaabay inoogu dhamaysto si qurux badan. Waxaan leeyahay: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم أنزل علينا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض يا رب العالمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام عليكم ورحمة الله.
Qiyaaska lagu eegaya aanu ka hoosaynin. Cid u maqani ma jirto, cid u maqani saaka ma jirto. Waxaan ku bilaabaynaa marti sharaftii shirka kaadharka la siiyey oo guddida qabanqaabadu siisay. Shirka laga saari maayo, loomana quudho in la yidhaa baxa. Waxay joogayaan shirkana waa ku jirayaan, meel gaara oo aanay ka codaynayn baa la fadhiisinayaa. Waa kow. Qabyo badan baa jirta, qabyo badan baa jirta. Waxaan ka codsanaynaa guddida qabanqaabada in la dhammaystiro oo dokumentkii nalagu soo wareejiyo maanta, oo bacdamaa shirku maanta ku eg yahay, biidni illaah alkariim, markaynu hawlaheena dhammaysanno, waxaan rabnaa dokumentkii in farahana laga soo saaro. Intaasu waa ogeysiiska koowaad. Intaanan ajandaha shirka oo qodobka koowaad intaanan gelin, waxaan halka mikrofoonka ku soo dhowaynayaa oo kelimaddii iftitaaxa lagu sharifayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaa dhammaanteen farxad inoo ah in shirweynihii saddexaad ee xisbiga Kulmiye oo maanta maalintiisii labaad galay si habsamee loogu socdo. Kolley sida wixii caadi ceeb maaha. Soomaalida dhaqanka brotokoolka waan ku adagnahay. Haddaan arkaysa anagoo halkan marna dhex fadhinay shacabka, marna halkan fadhiyay, waa brotokoolka kolley iska waa wax dhaqan, waa ceebteeda maaha. Marka halkaa guddoomiyaha dul fadhiistay, ergeyga maanta waa wada nahay, dhammaanta ergey wada nahay. Haddaanu brotokool madaxweyne ahaana, inaan garab fadhiisto guddoomiyaha waajib bay ahayd. Intaana raalliha laga ahaado waxaan weydiinayso. Dadku waxaa qurux badan in la is ixtiraamo brotokoolka, weli dadka waaweyn ee mas'uuliyiinta inay ilaaliyaan brotokoolka yaa qurux badan. Inta leeyahay hebel kac, waxaa qurux badan in la is ilaaliyo oo la is ixtiraamo. Biniaadamku hadduu kala dambeyn waayo, dee qiimo yeelan mayno. Intaasi waa saas naga tahay. Waxaa kaloo halkan ka maaragtay ka raaligelinaynaa shalay farsamo xumadi maaragtay arrintii tigirka tahay ee dhacday ee Ergooyda ku dhacday. Ha u badnaata reer Awdal, tirada ugu badan ka qaldantay, ha ku xigaan maaragtay reer Balligubadle, beelaha kale qaar ha ku xigaan. Taana iyada waan ka raaligelinaa khaladkii madiga ahaa dhacay, waan idinka raaligelinaa. Waxaa markaa loo baahan yahay, maanta waxaynu joognaa hadal yar iyo hawl yar baynu joognaa. Waqtiga dib waxaynu maraynaa 11-kii oo shan iyo labaatan maraynaa, waqti ma haysano. Hawsheenu badinaynaa.
Ilaahay si wanaagsan oo fiican ugu dhammaado, wixii maaragtay maqbuulo noqdo, aynu isa saamaxaan dhammaanteena. Haddaan reer Kulmiyanahay, dhammaanteena inay saamaxaan ayaan codsanayaa. Waxba inama dhexeeyaan, waa tartan. Afkaarta waa lagu kala duwan karaa, ceeb maaha. Isagoo nina ku xumeynaya, nina arkayaa shan sano arkayaa, nina saddex sano arkayaa, oo beesha isku qaadi karaa, waa lagu kala duwanaan karaa. Laakiinse waxaan ka raacaynaa danteena guud baan ka raacaynaa, iyana hore uga soconno. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne ku-xigeenku aad iyo aad tala soo jeedintaa fiican oo ay tii ugu dambaysay ahayd, uurbuka yaa la isla yuurursanaanine, ha laysa saamaxo oo ha la iscafiyo oo qalbiga ha la furo. Waa talo wanaagsan. Waxaan jeclaan lahaa sidii aan rabay looguma sacabtumi qodobka ah, laakiin waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu quluubtana soo jeediyo, ficil ahaana aynu taladaa fiican oo qaaliga u hergelinno. Inteenna halka isugu timid oo bahweyntii xisbigaa ka wada tirsan oo wax walba aan kala maarmi karin, talada u weyn oo aynu qodobada inoo hadhay kaga dabaalan karnaa waxa weeye waa midnimo qaran, waa caloolfayoobaan, waa isu dulqaadasho aynu marka dambena ku khatinno isa saamax iyo iscafi aynu ku dhammayno biidni illah alkariim. Imtixaankii baan ku jirnaa maanta oo shirweynaha cidina jecel iyo cidina nacabiba ilaa iyo BBC-du ku laba celisay in la maqlo iyagoo farxaansan oo heshiiyey oo midaysan oo gacmaha is haysta bay shirkii ka dareereen in la yidhaa. Taasaa maanta laynaga sugayaa, yaan loo kala hadhin. Intaa markaan sidaa idhaa, qodobo kooban baan sheegayaa. Ajandaha maanta halka lagu soo bandhigayo sarbeebaha kor uun baan ka sheegayaa. Qodobka koowaad oo shirka hadda lagu bilaabayaa wuxuu noqonayaa qodobkii ansixinta lagu ansixin lahaa hoggaanka xisbiga Kulmiye, waa kow. Laba, qodobka labaad wuxuu noqonayaa ansixinta golihii dhexe iyo farsamada raacda oo dhan, waa laba. Labadaa qodob marka laga faraxasho, waxaa loo gudbayaa qurxintii shirka oo dadka jaaliyadaha dibadda in qof ay raalli ka wada yihiin oo ay soo wakiisheen inuu magacoodii ku hadlo lagu soo dhoweeyo. Waxaan ku khatimaynaa in qof dumar wata wada qof dumar ah oo halgamayaasha ka mid ah oo magaca dumarka iyaduna halka ku hadasha iyo ragba oo kelmaddeeda la siiyo. Qodobadaasaan guud ahaan carifayaa. Asalaamu calaykum.
Waxaan filayaa dee shirkuhu inoo furmay, guddoomiyaha guddiga shirguddoonka inoo furay. Anigu wuxuun baan u baxay in aan sii caddeeyo in sidaa aynu u kala horreysiisanay marka horena arrintii hoggaanka xisbiga aynu gelayno, markaynu taa ka soo baxnana aynu gelayno arrinta golaha dhexe. Waxaa kaloo dee qoran wixii soo jeedinay iyo dooda ee golaha dee ka jira in iyada qudheeda dee aan dhegaysano oo laga doodo laga wada. Wasalaamu calaykum.
Marka halkan waxaan doonayaa kusoo dhaweeyo Sahra Basbaaso inay kelmad ka tiraahdo halkan, dumarkana aan jaanis siino.
Hoggaanka xisbiga, guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi iyo hoggaanka xisbiga, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, taageerayaasha xisbiga, ergooyinka, marti sharafta, bahda saxaafadda, ciidanka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Axmed Cabdi, Doctor Carabiito, waxaan ku sharaxnaa gudoomiye ku-xigeenka labaad. Anigoo aan quraanshana ka dhigin, shilina ka dhigin, libaaxnimadii baan ku fasaxay. Salaamu calaykum.
Halkii baynu ku sii soconaynaa. Waxaan ku soo dhaweynaya imikana Maxamed Muuse Abees oo inoo sheegi doonaa qodobka sanadka ku xiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shirweynaha Kulmiye iyo marti sharafta ka soo qayb gashay, waxaanu u soo jeedinaynaa inaynu gudagelayno oon hadal badani aanu oolin. Hawshii baaxadda lahayd ee aynu halkan u nimi ayaynu bilaabaynaa oo aynu hadda gudagelaynaa. Waxaynu gudagelaynaa hawshii oo si dhab ah aynu u taabanayno. Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa inay dhaqdhaqaaqa joojiyaan, inay socodka joojiyaan. Hawshii baanu gudagelaynaa. Ciidamada amnigana waxaanu faraynaa inay ka ilaaliyaan cid aan ergey ahaynin inaanay ka soo qayb gelin oo aanay hawshan iyo gudaha midnaba toona aanay jirin. Hawshii baynu gudagelaynaa. Xisbiga Kulmiye muddo badan ayuu soo socday, hawshanna uu waday. Intii loo socday waa waxa imika bilaabmaya. Laba qodob oo xasaasiya ayaynu gelaynaa oo midi doorashadii tahay, midna ay golihii dhexa tahay. Anigu waxaan hagayaa doorashada murashaxiinta xisbiga Kulmiye, talabaad Maxamed Cabdilaahi hagaye golaha dhexe. Waxaan idin leeyahay waxaynu u diyaargaroobaynaa doorashadii. Doorashaduna waxaa ugu horreeya oo aynu imika bilaabayna codbixintii. Doorashaduna waxay u dhacaysaa hal hal bay u dhacaysaa, qof qof baa loo codaynayaa. Waxaanun idiin soo jeedinaynaa magaca ugu horreeya iyo guddoomiyaha xisbiga, nin walibana ha u taagnaado. Qoladan guddigaana waxaan u soo jeedinaynaa inay codka eegaan oy si wanaagsan u qiimeeyaan oo ay okay ya. Guddiga waxaanu leenahay kaararkaa la qiimeynayaa oo la eegaya, hadday unanimous tahay iyo haddii ay kala tahay. Waxaan filayaa waa hawl gasheen. Nin walbana markuu codaynayo kaarkiisu gacanta kor ugu taagaya. Nin wal oo codaynaya codkiisa kaarkaa number 1 uu sidaa ugu taagaya. Waxaan filayaa inay diyaartiin baan filayaa, soo sidaa maaha? Waxaanu leenahay isu tanaasul badan baa ka dhacay hawshan, muddo badanna way soo socotay. Waxa u horreeya oo aanu imanka idiin sheegaynaa, codkii ugu horreeyeyna waa aynu qaadaynaa. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ciddii ogoli gacanta ha taagto. Codeyntiina kor u taaga gacmaha si fiican. Qolada saxaafaddana waxaanu leenahay si fiican ha looga bogo. Waa unanimous. Waa mahadsantihiin dhiga haddaba, aad baa u mahadsantihiin. Yaa diidan? Wax diidan ma jiro. Yaa ka aamusay? Wax ka aamusayna ma hayo. Sidaa wabilaahi watawfiiq weeyi. Waxaa noogu xiga Maxamed Kaahin Axmed oo guddoomiyaha koowaad isaguna ah. Ciddii ogoli gacanta ha taagto. Waayahay, dejiya. Yaa diidan ayaa taagan. Waxaan leeyahay hala tiriyo cidda diidan. Dadku ra'yigooda xor buu yahay, ninkii wax diidaya iyo ninkii wax ogolaanaya. Maxaa loo haysaa wax diidan? Afar xubnood ayaa diidan. Yaa ka aamusay? Cid ka aamusayna ma hayno. Waxaan ku xigsiinayaa Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo, guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye. Hala dejiyo, hala dejiyo, hala fadhiisto. Yaa diidan ayaanu leenahay. Cidda diidan gacanta ha taagto, halana soo fiiriyo. Fadhiista, fadhiista, waa mahadsantihiin. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? 36 ayaa diiday, wax ka aamusay afar. Waxaynu gudagelaynaa hadda Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ayaynu gudagelaynaa, guddoomiyaha afraada.
Xasan Siciid oo xogayaha xisbiga ah, yaa ogol? Waa mahadsantihiin. Fadhiista, fadhiista. Ilaahay saagin ha idin siiyo. Yaa ka aamusay? Inta ka aamustayna ha inoogu dhaqsato. Yaa diiday? Yaa diidan? 13 ayaa diiday. Yaa ka aamusay? Labaa ka aamusay. Waxaan guddiga farayaa inay tiradoo sugan oo total ah ay soo gudbiyaan. Waxaan leeyahay hawl adag oo baaxad leh oo muddo dheer soo socotay ayaa inoo dhammaatay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu hoggaankaa inooga dhigo hoggaan khayr qaba oo bashbash iyo barwaaqo aynu ku gaadhno ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan leeyahay aamiin dhaha, aamiin dhaha, aamiin dhaha. In yar hana laga raalli ahaado inta laynoo dhiibaayo nambarka oo sugan. Waxaa iminka jooga 1131, waxa maqana 31. Halkan waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha xisbiga inuu kelmad mahadnaqa ka yidhaahdo. Kusoo dhawo, guddoomiye.
Anigoo ku hadlaya afka hoggaanka xisbiga Kulmiye, waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa inaadna karaamayseen oo na sharafteen oo 5 sano hore oon hoggaankan ahayn oonu idin soo hoggaaminaynay oo aanaan odhanayn waxaanu ahayn ceebka saliim oo aanaan odhanayn hawshayadii 100% baanu qabannay. Intii aanu hawl soo qabannay haddaad nagu karaamayseen oo tidhaahdeen maantana idinkaanu idiin egnay xilkiisii wada, waanu idinka mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Waxaan ku darayaa, waxaanu hubnaa lixdeeda xubnood ee maanta culayskaa weyn aa saarteen shanta soo socda ina aanaan inta halkan fadhida iyo intaa wakiilka ka tihiin ee dalka gudihiisa iyo dibadiisaba joogta inaanaan ahayn kuwii ugu fiicnaa, inaanaan ahayn kuwii ugu fariidsanaa, inaanaan ahayn kuwii ugu halganka badnaa xisbiga Kulmiye, inaanu hubnay inaynu ku jiraan boqolaal rag iyo haweenba ah oo annaga hawshaa nagaga fiicnaan lahaa ama nagaga dhiiriranaan lahaa, laakiin haddii aadna sharafteen oo culayskana saarteen, mar labaad baan idin mahadnaqayna. Waxaan halkan ka ballan qaadaynaa sidaa aad noo karaamayseen inaannu idin karaamayno oo aanu noqonno hoggaan maqla ama madax maqasha xisbiga, xubnihiisa, golihiisa dhexe, fulintiisa iyo taageerayaasha oo u hoggaansama sharciyadda xisbiga, kuna dhaqma ogolla sidaa aad maanta xilka noogu dhiibteen. Markaa u baahataan inaad xilka nooga qaadi kartaan oo codkiina lagu fadhiyo ayaan idin ognahay. Waxaanu ballan qaadaynaa in aanu ku dhaqanno mabaadi'da aasaasiga ee xisbiya ee ina kulmiyey ee aanu ku midaysannahay oo ah qarannimada Somaliland oo aynu wax walba ku dhisno aynu ilaalinayso, midnimada dadkeenna, horumarinta ummadeenna, walaaltinimadeenna oo ah qodobadaynu Kulmiye ku aasaasnay. Ballan baanu idiin qaadanaa inaanu mudnaanta koowaad siino. Waxaan u hoggaansanaynaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, dastuurka xisbiga Kulmiye, awaamirta golaha dhexe, tala soo jeedinta mudakarka iyo hormoodka Kulmiye ay soo jeediyaan iyo dalkoo dhanba. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. نحمده سبحانه وتعالى حمد الشاكرين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, hoggaanka xisbiga Kulmiye ee aynu maanta dooranay, dhammaanba ergada ka soo qayb gashay shirweynahan xisbiga Kulmiye, saxaafadda, marti sharafta kale iyo dhammaanba dadka goobta ku sugan, waad salaamantihiin. Salaan dabadeed, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadleh kulankan inoo suurageliyey. Ilaahay baa mahadleh wax badan oo wanaaga oo dalkeenna iyo dadkeennu maanta ay haystaan ina siiyey. Lain shakartum la asiidannakum. Ilaahayow laka alxamdu baynu leenahay, noo siyaadi. Sidaa Ilaahay uu yidhi, haddaad igu mahadnaqdaan waan idin siyaadinayaa. Allahuma laka alxamd. Walaalayaal, munaasabad qaalaynu joognaa aad iyo aad u qiimo badan, shirweynihii saddexaad ee xisbiga Kulmiye oo run ahaantii muddo soo jiitamay. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu shalay iyo maantaba si sharaf iyo qiimo looga socdo hoolkan aadka u qiimaha badan leh, Hotel Mansoor. Waxaa Ilaahay mahadiya in haddii ay baqdin jirtay ama warwar u jiray qabsoomidda xisbiga Kulmiye shirweynihiisu, inay baqdintii iyo warwarkiiba inaga baxday oo si habsami ah oo qiimo leh ay noogu socoto, oo qaybtii ugu cuslayd uguna muhiimsanayd aynu hadda kuna ducayna kuna faataxaynay. Alxamdulilah baynu leenahay. Hoggaanka cusub aynu dooranay waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay wanaagga waafajiyo, in Ilaahay hawsha u fudaydiyo, in Ilaahay xilka u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur'aanka ku yidhi isagoo mas'uuliyadda ka hadlaya: "Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha faashfaqna minha waxamalaha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuula." Mas'uuliyadoo dhani runtii way culus tahay, laakiin marka qofku Ilaahay ula kaashado, marka qofku daacadu noqdo, marka qofku samada uu ku xidhmo, xilka Ilaahay uu fudaydiya. Hadduuse qofku u arko xilka iyo mas'uuliyadda uu hayo raganimo iyo kartiya aqoon u leeyahay inuu ku wado, meel kuma gaadho. Waxaa daliil u ah aayaadka Qur'aanka Kariimka Ilaahay meel walba inoogu tilmaamay. Walaalayaal, qaybta inooga harsan shirkuna in si wanaagsan inoogu dhammaan doontaan Ilaahay ka rajaynayaa. Kulmiye waa xisbi ballaaran, waa xisbi aqoonyahan badan iyo dad runtii aqoon leh isugu yimaadeen. Dadka aqoonta leh iyo dadka khibradda leh iyo dhammaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo mas'uuliyiintiisu waa dad runtii wax badan qadariya, wax badanna qiimeeya. Haddii dareenka rabitaanka xisbiga iyo ashkhaastu mararka qaarkood siyaabo kala duwan u soo baxayeen, waxaa qiimo leh sidaa wanaagsan ee maanta hawshu inooguna socoto, madaxeediina u dhammaatay, inta ku xigtaana Ilaahay idinkii saasay ku dhammaan doontaa. Waxaan leeyahay mas'uuliyiinta cusub aynu doonanay oo run ahaantii ahaa raggii intii ugu dambaysay bay hawsha waday, in Ilaahay hawsha aynu maanta u doonanay u fudaydiyo, inaguna dadkii ku garabgeli lahaa inaynu noqono. Inaha kale hawsha iyo howlaha badan ee kale dambeeyana iyagana saasna midaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay guul inoogu dhameeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay khayrkeeda hayna waafajiyo. Waa masale aad u adag, Ilaahay haynagu guuleeyo ayaan is leeyahay. Waxa aanu imika soo daynaynaa oo aanu leenahay bal dadweynuhu iyo ergada ka soo qayb gashay shirku in ay suggestionkooda soo jeediyaan, kabacdina annaguna aanu wixii aanu ku soo tashannay amba arrinkaygu yahay aanu soo gudbin. Waa idiin furan yihiin. Cabdiraxmaan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Anigu waxaan soo jeedinayaa in la kordhiyo tirada golaha dhexe 100%.
Yahay waanu ku bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay yaa fikir ka duwan oo haya.
mid ka duwan
Waa xisbi dimuqraadi ah, waa xisbiga qofka aragtidiisa iyo dadweynaha la weydiinayo. Markaa Maxamed in la caburiyo maaha, aragtidayaanu leenahay. Waxaanu raacsan nahay oo aanu doonaynaa xisbiga Golihiisii dhexe hore ugu yeedha in maadaama ay isugu timi qoobeyntii iyo Somaliland inteedii badnay in golaha dhexe la kordhiyo, weliba la tixgeliyo ururadii ku soo biiray ee siyaasiga ahaana la tixgeliyo.
Waayahay, waxaynu ka hadlayna waxa weeyaan suggestionska aynu u baahannahay waa laba ra'yi. Waynu haynaa ra'yiga ka gedisan yaa haya ee u soo baxaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Aynu ku soo kordhina.
Anigoo magacayga la yidhaahdo Hiba Maxamed Cabdi, waxaan halkan ka soo jeedinayaa oo aan taageersanay golaha dhexe la kordhiyo, laakiin fikirkayga waxaan soo jeedinayaa xubnaha la kordhinayaa inay noqdaan dumar iyo dhalinyaro, iyadoo dadka hore ay haystaan boosaskoodii.
Waryaa Axmed, adeer, halkaa faloorkaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan anugu qabaa inaan la kordhinin, sababtoo ah waa arkaysaan inaynu
Gabadhii iga horreysay waxay sheegtay in ururadii ku soo biiray la tixgeliyo. Ururadu meelay ka yimaadeen, gobollay ka yimaadeen, waa in gobolladii un la siiyaa, maaha urur wax gaar u yeelanayo.
Waa labadaa ra'yiba way noo dhammaadeen. Waxaananu gudageli doonaa tafaasiil doonaan madaxweyne. Maxay tahay soo kac jeshana iyo go'aankii guddiga dhiib.
Waxaa horta marka hore guula in arrimihii xisbigu iyo shirarkii aynu halkan ku jirnay inay si wanaagsan inoogu socdaan. Waxaa imika aynu maraynaa qodob ku saabsan golihii dhexe ee xisbiga. Waxaa baryahanba xisbiga ka dhex socday doodo. Meesha dadka intaa leeg isugu yimaadeen iyo xisbiga intaa ballaarana intaa leegna, haddaan laga helin afkaaro kala duwan, dee meeshaasi hawl wanaagsan kama socoto. Dunida waa la doodaa, waxbaa la soo jeediyaa, waxbaa la isku raacaa, dhan walba waa laga maraa. Arrintan xisbiga ee matala ergada la kordhiyey dee iskama imanee, dood bay ku timid xisbiga dhex taallay. Soo jeedintii guddigii turxaan bixinta waan jecelahay halkan inaan si diiran uga mahad celiyo ayaa ka dambaysay. Xisbigu talow ka yeeshay, hoggaanka xisbiga iyo taageerayaashuba arrintaasay ku timid. Arrintan golaha dhexe in la kordhiyo waa arrin imika doodeedu ay cusub tahay wey. Arrin xisbigu hore uga soo watashaday maaha, arrin muddo socotay maaha, laakiin waa arrin dimuqraadiya oo delegateska caynkana marka la yimaado la filayo in la soo jeediyo oo laga doodi karo oo go'aan laga qaadan karo, laakiin dee arrin la soo bisleeyey oo la soo kariyey maaha. Halkan waxaan ku hayaa anigu waxaan arkaa laba arrimood baa, laba fikradood baa isbarbar socday. Qolo leh war shirka golaha dhexe tiradiisa haddii aynu kordhinayno dariiq loo maruu leeyahay, doodo farsamo ay leedahay, aqoon-yahanaa loo saara, xisbigaa guddi ka yeesha. Waxaan fargaranaya doodihii socday, qolole ha la kordhiyo iyo qole ha la kordhiyo. Waxaa loo badan yahay in la kordhiyo, waxaana lagu isku raacnay in 100 xubnood tirada golaha dhexe lagu kordhiyo. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxa weeye laba arrimood baa arrintan baan socda. Waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo oo ah madaxweynihii qaranka, waxaanu soo jeedinaynaa in tirada 100-ka ah ee la soo jeediyey annaguna aanu shirguddo ahaan ogolaanay in madaxweynahana loo sameeyo 10 xubnood oo ka tirsan golaha dhexe oo madaxweynuhu soo jeediyo. Taana inaad naga ogolaataan. Waxaa kaloo aanu halkan ka soo jeedinaynaa in oo iyadu dee la socota, mar haddii tiradii golaha dhexe ee 170-ka ahayd 100 lagu daray, tiradaa hore guddoomiyaha xisbigu wuxuu ku lahaa 13 xubnood ayuu ku lahaa isagu soo magacaabo. Mar haddii tiradii golaha dhexe ay 100 ku korodhay oo soo jeedintiinnii annagoo tixgelinayna iyo go'aankii golaha shirguddoonkoonu saaka ka tashanay iyo maantaba, waxaan iyadana ugu kordhaya guddoomiyaha xisbigana 10 xubnood oo aanu jecelnahay idinkana inaad soo ku-xigeenkana soo jeedintu halkan waxay ku jirtaa in madaxweyne ku-xigeenkana lix xubnood madaxweynaha noo guddoomisaan ayaan soo jeedinaya. Aad iyo aad baa wanaagsantihiin.
Waxaanu idiin soo jeedinaynaa kororsiimada aanu soo jeedinay ee aad naga aqbasheen inaannu cod u qaadno kororsiimada. Cidda ogoli gacanta hala eego inay tahay. Dejiya. Yaa diidan kororsiimada? Yaa diidan kororsiimada? Sheego cidda shan xubnood baa.
Diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Waa hagaag. Hawshaasina waxay raacaysaa reeshiyihii aynu wax ku qaybsannay. Hawshaasi saasay nagaga xidhantay. Waxaan u dhiibayaa gudoomiyaha guddiga qabanqaabada.
Maanta si fiican bay inoogu socotay, shirku si fiican buu ugu socday. Mar haddii loo codeeyey oo codkii dhacay, sidaasay inoogu ansaxday, sidaasay inoogu ansaxday kororsiimadii golaha dhexe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu kordhinay oo keliya guddiga fulinta 7 xubnood oo beelihii ay wax ka yar sida ahaayeen aanu ugu talagalnay. Taasina waa taa. Halkan waxaan ku soo dhaweynay Maxamed Biixi Yoonis inuu kelmad ka yidhaahdo dalka sano.
Waxaan u soo kacay inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo qabanqaabada iyo ragga hawsha qabata iyo guddida, aad iyo aad inaan u tahniyadeeyo guusha maanta ka dhacday ee lagu doortay guddoomiyihii iyo xubnihii la socday. Waxaan doonayaa inaan mar labaad idin idhaahdo dimuqraadinimada aynu maanta tusnay waataynu caalamka ka iibinno, waata laynagu ogyahay inu caalamka ka iibinno. Aniga Waran Cadde daraata waxaanu ka nimid Itoobiya, madaxweyneyaal badan baanu la kulannay. Dadku waxay jecel yihiin inay Somaliland wax ka bartaan nabaddeeda, dimuqraadinimadeeda, inaan isdhegaysan iyo saynu isu dhegaysanno. Mar labaad aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa haddaan eedeeyaa guddoomiyaha la doortay Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin iyo afarta xubnood iyo lixdooda xubnoodba. Aad iyo aad baanu filaynaa inaa hawshiina uga soo baxdaan. Waan idinku aaminay shaqadaa culus. Ilaahay ha idinla qabto. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulligood dadweynaha qofba kaalintiisii xisbigii kabiye kaalmiye kor u qaadayo Kulmiye. Kulligood dadweynaha qofba kaalintiisii xisbigii kabiye kaalmiye kor u qaadayo Kulmiye. Kasbatoo dadweynuhu kalsooni buuxdo ugu doortaye Kulmiye.
Kulmiye. Kulmiye.
Kasbatoo dadweynuhu kalsooni buuxdo ugu doortaye Kulmiye.
Kulmiye. Kulmiye.
Wadna kaafise Kulmiye. Wadna kaafise Kulmiye. Wadna kaafise Kulmiye. Wadna kaafise Kulmiye. Wadna kaafise